Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare dhammaantiin. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax leh, Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka isku diyaarinta uur qaadista. Allah baxshe. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Saaxiibayaal, meesha meel dhiirigelin waa, meel la dhageysta waa, insha Allahu kheyr. Hee, dad kala duduwaanaan maalin walba u jawaabaa inta Ilaahay iigu talagalay oo aan hadda haleeli karo. Wax walba waa qadarta Alleh. Haye, baaristaa dayro badan ka jirtaa. I mean, dayrista, dayrada baarista waa inaba caadi maaha, so much waaye. Anna waxaan idin dhahaa isdejiya, relax, caadi iska dhiga. Ya xaajo walba xilligeeda fushaa. Waxaan u malaynaa inta badan waxaana salfaday xataa da'da maaha, caafimaadka, sida aan dareemayno, habdhaqankeenna, cunadeenna, jimicsigeenna, hurdadeenna, farxadeenna iyo hamiga. Hamiga Soomaaliya waxay tirahdaa hawada ama hamiga markuu bato dhaawacuu keenaa. So waxay tiraa Soomaali, hawo durugtay qof doorahay halow ka tuurtaa ama wiil dooray halow ka tuurtaa, hadba saa u maqasheen. So markaa wax ku haminaysid, you have a different feeling. Hadday caafimaad tahay, hadday Ilaahay baa baxshay uba tahay, hadday risaq iyo shaqo iyo daqli tahay, haddii cilado jiraan oo wax un aad rabta inaad xeerido, feelingkaas oo internalka ah oo gudaha ah, haddana somehow your mind uunan happyga ku ahayn, xoogaa xaaluu leeyahay. Xaalkaasna hormoonka wuu dhaawacaa. Haye, tartiibtiina mahmaahyada haddaa u fiirsatiin, waxaa lagala kulmaa arrimo badan, sida meel bugtiyo fartaa isog, qof walba dantiisa asaa kaa og, Ilaahay ka sakow, danaan loo kicin muraadkeeda lama helo, ama waxaan loo rafaadin xalkeeda lama helo. Si sahlan oo saqiran Allah ka dhigo, aamiin. Horta gabdhaha qaar waxay dacwo ka yihiin, maxaa dhacay, da'dii oon la gaarin ayaan isdardar dareema. Hadda haddii lagu dhaho waxaa cuntay cilado kaa qabsan kartaa, oo dabcan cunooyinka qaar waxay leeyihiin wax ku dhaawacayo. Goorkay bilaabata ma naqaana arrinka. So lasay saliid cadeey way dhaawacdaa caafimaadka ama hormoonka. Goormaa saliid cadeey dareenkeeda fahanay? Dadka qaarkood ilaa hadda uma maleeyaan saliid caddeey inay dhibaato tahay. Rabadaankii wax ku shiishaan, banaanka wax lagu shiishiilaya cunaan ama cunto laga keenay, ayagay guriga u taalaa iyadoo liitar liitara. De saliidda caadi waa lagu tashtaa adduunkani, cunto in saliid lagu daro lama diidin, laakiin saliidee? Macaankoo kale dhibaato keenaa ama sonkorta. So macaan la'aan jirka ma shaqeynayo. I mean, waa u baahan tahay the glucose, neerfahaagaa u baahan, murqahaagaa u baahan, tabartaadaa u baahan, laakiin macaankeehe caawa? Marka mahmaah yaro qurux badan oo jeclahaa jirta oo ahayd see xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Hadda dhanaan la'aan cunto lama cuni karo, waa aragteen, laakiin dhanaankee waaye? Maraq digaag haddaa cuntada ku darsano, definitely doodu kama jirto. Cunno dhadhan macaanan weliba sidaan wax u rabna ah baa cuneynaa, laakiin ma kuu roono. Soo cusbada caadiga xaniinta, sea saltka ama tan crystalka, Himalaya pink saltka, taasaa la ammaanay. Macaan wixii dabiiciya, timir iyo malab iyo aad ka cunto ama mango ka cunto ama grapes ama camba ka cunto, natural sweet aa la ogolyahay. Tan sokorta caadiga lama ogolo. Okay, jimicsiga badanna lama ogolo, jimicsi la'aanna lama ogolo. So meel dhexaad, qiyaas, wax walba measurement in loo sameeyo ama qiyaas loo sameeyo. Inaa hadal badnaato lama ogolaa la dhahaa, inaa hadal yaraatana lama ogolo. So hadal badan haan ma buuxiyo Soomaali tiri, hadal la'aanna waxaa la yidhi afkaadoodan ku ciil bixi karin alla kaa gooyaa la dhahaa. I think qaybtaas waaba habaarba.
Habaaraa layskula dhaadhacay hadal la-aanta. Da hadalkii badnaayna waa hadal hay kii wax kuu tarahay, hadal hay oo xigmadiisa hay. So let's say information aa raadinay, waxaa raadinayna waa fahansan tahay, sida loo raadiyana waa fahansan tahay. Inaa heshaa easy waa. Marka haddaad Ilaahay barido, Ilaahay aaminto, informationkaaga raadido, ummadda dhex gasho, si wacan u wareysato, dhagaysato, u fiirsato, xalka waa heli kartaa. Beautiful. Allaha sahloo saqiro. Okay, changeka ama isbeddelka waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Isbedeshid ma xumo, change ha kugu soo kordho ama isbedel ha kugu soo kordho, laakiin waxaa daran dhararka, xanaaqa, nervouska iyo doubtka, like inaa helayn markaa aamintid. Like qayb kaa mid aha waxay aaminsan tahay like you can't do it. Inaad ka sabartana ma rabto, ma rabtid. Inaad u orodo ood isku xilqaantana ma rabtid. So waa la meeraysataa, which is not nice. Okay, taas waa taa. Arrinka kale waxay tahay jawaabtaa maqashay. Inta qof banaanka programka ka taagan ama ku jirto ee dhahaysa, "Maamooy, dhakhtarkii dhammaay baaba saas yiri, maxaan ka gaaraa?" Okay, ma ka sabri kartaa? Ma ogashaa inaad ka sabartid ood ka harto oodan xal raadin? Raalli ma ku tahay? Haddaa raalli ku tahay, no question ask, caafimaadka caadigaa leh, Allah kuu kaalmeeya, ku dadaal. Qaybtan kalena iska daa, waayo qaybtan kale daxal gaarta jirkaaga baa lala daalaan dhaca, hadday tahay caloosha, hadday tahay dhiigga, hadday tahay riximka, hadday tahay sweatka jirkaada ku jiro ama dhididka jirkaada ku jiro. Daxalada qaarkood maaha daxal caadi oo wasaqdeeda la arki karo, waa moral supportka, like garaadsiga, meel dheer wax ka fahanka ama ildheer garadka, dulqaadka, Ilaahay idankiisa insha Allah, samirka, ducaa isku kabta, sadaqaysada, xasil ahaanta, just isku soo jeesashada, isku roonaashada. Meelo kala duwanoodan weligaa ku fikirin waa inaa ku fikirtaa. And then cid lacag kugu siinaysa male, cid thank you, waa mahadsantahay kaa dhahaysa male, because waa danahaaga. Haddaad doontana weligaa xasil ha noqon, haddaad doontana maanta ka bilow xasil. Never too late. Okay, isku fiirsashada waa aragteenaan malaynaa, waa oogadaada, waa fikradahaadii maskaxdaada, waa dhiirigelintaada, waa nafaqayntaada, waa qurxintaada, waa qaybo fara badan. Iyo dhakhtar la xiriir, isbaar, baro level walba caafimaadkaaga, ka tanasul wixii ku badayo gabow ama aging kugu keenayo, cimri degdeg kugu keenayo, hormoonka kaa qaldayo, sida low quality foodka waa la tuuraa, maxaa lagu bedelaa? High quality food, insha Allah. Hadday noqoto behaviorkaaga, bad behaviorkaada ama habdhaqankaaga xun waa la tuuraa, sida qaylada, caayada, yuuska, degdegta, eedeynta, buuq waa la tuuraa. Maxaa lagu bedelaa? Duceyn, ammaan, farxaannimo, niyad samii, relaxation, wax adigu wada kaa adiga wixii kaa dhigi lahaa un quality. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay hadlayan xataa action wejiga la tubaayo, weji macbuuso, wejiga la tuba inay ku daraan. Dadna wejigooda inuu macaan yahay, relax yahay, kelmad kasta maasha Allah way fahmi karaan. In yar haddii kelmadaas wax ka qaldanta way fahmi karaan, in yar hadday wacantay wanaagsan tahayna way fahmi karaan. So yeah, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maanta hadduu qof jeclaysto inuu dhoofo oo adduunka meel kale ka tago, so ama ehel usoo booqdo ama u sameeyo dhakhtar iyo baaris ama dalxiis ama cibaado, lacagtaada lee kaa xigto iyo right document ina haysatid, niyaddana aad saartid, then waxba ma cuslo, sooma? Ilaahay hanoo fududeeye. Laakiin haddaad cunno yarood iska bedeshaay kugu culus tahay, maalin walba saasaad u agmartaa. Haddaad doonto suuqaad ku aragtaa, soomaba gadid. Haddaa soo gadad guriga keenta, afka ma saartid. Adaa culayska ee ku haystaa, mana dareemi kartid, mana ka ducaysanaysid, Ilaahay kama magangelaysid, ciladaas adagna kama hadli kartid. Amiin yaad u sheegtaa? Adiga wax ma isfahansiin kartaa? Tanasulkii ma samayn kartaa? Ilaa intee diyaar u tahay u jaanqaadka danahaaga? Isweydiin badanaa ku jirto. Marka soo dhawaada, welcome. Markii loo dhaadhaco nadiifinta oogadaada, Waxa laga nadiifina ama taqaanaa ee hormoonka dhaawac u keeno, heavy metal, free radicals, la dagaalanka ama raadinta antioxidantka, nafaqeynta bodygaaga oo dhan, la shaqeynta calooshaada iyo inaad acidka ka daadiso ama pH-ka calooshaada aa saxdo ee more alkaline kuu noqoto, isticmaalka waxyaabaha hormoonka balance u sameeyo, Ilaahay idankiisa jirka siduu u shaqeeyo, dhiryowga la shaqeeyo ee adiga kuu leh dib u habeynta caafimaadkaaga. Soo qayb walba markaa gasho waa muujadaas. Waan programka 6 bilood inooga dhigay, bilba bilay amaahataa. Allaha nabadna ku gaarsii, waa sha'ni dhiman, insha Allahu khayr. 6dii bilood hadday dhammaatay, programkii waa dhammaaday le ani soo dejinaa. Taas waay dadka qaarkood 7 sano, 8 sano programka ula socdaan, oy og yihiin inta stage uu soo maray. Stagekan dabcan stageka fiican Ilaahay waana sii karaa, laakiin waxaan ku qiyaasaa one of the best stage inuu yahay. Dhiirigelinta si guuda idii siiyaa saa micnahaaga u fahantid. By the time aa jeclaysatay inaan kula shaqeeyo, already hadalka waa ku dhacsan yahay. Mobeel caaldheeraa oo qaaxo weyn oo kumanaanka nafaqada dabiibka kuu xamili karo baad la ordaysaa. Waxaa la yiri, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, "Aqool daro abaar guurayso way ka daran tahay." Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. You know why? Haddaadan nafaqo ururin, tan kuu sii roon aadan baranin, ku talagelin inaad nafaqo fara badan aad qaadato, you going nowhere. Waxaan arkaa dad xal raadinaa laakiin waxba u ogolayn. Hal su-aal oo looga jawaabo bas caafimaadka dhex raadiya. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "6 sano ka hor aan kula soo xiriiray, maamuwaani, su-aalaha ku weydiiyey, isla tacaala ay dhahday. Haye hayaan ku dhaha, waa ku agmaray. Maanta ayaa xoogaa iga daba imaatay, waa isbaara, mar hore kaa dhammaatay ugxaantaa lay dhahay. Bal maxaan ka gaaraa?" Haye, meeqaa jirtaa hadda? 40 intaasaan jiraa. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Waxbaba qarashow kaa bixin, waa kaa dhammaatee." Kelmadda uu dhakhtarka ku dhahay siday ula degtay, waxaa u malaysaa qofaan dabaal aqoonin 10 qofoodna dhakada ka fuushay biyo lagu muusiyey. Dabaalna ma taqaanid, qalqalaa ku haayo, biyaa ku dhex muustay, dad badanna korkay kaa fuulan, khalaasaa tahay. Ilaahay wuu kaa badbaadi karaa, laakiin arrinka waa halis. Marka farxaannimada meelay kaaga soo baxeen, waayo farxaannimada mentally ku caawisaa, laakiin maskixiyan hadda haddaa farxaan tahay, caafimaadka qayb fiicanay ka qaadataa. So mentally relaxaa tahay. Kow, arrinka kale Ilaahay baa bixiyo. Ogaada, wax dawaaha loo cuno malaha. Iimaanka dadka waa kala qiyaasan yahay. Waxaa jirta dad iimaankooda uu itixaaman yahay. Haddii la yidhaha iimaanka Allaha kuu adkeeyo ee iimaanka isgeli ee karti iska doon ee Ilaahay aamin, qofka waba xanaaqaaba. Se ii tiri iimaankaaga adkee? Haa, yaa ku yidhi aniga bilaa iimaanaana? Ee Ilaahay aamin he, waa kanaa waxa aad raadinaysa lacag laguma helo. Maanta haddaa rooti iyo caano iyo cabitaan iyo moos iyo malaay iyo wax iyo wax aad doonaysa, suuqaa tagay oo soo shoobiyeysane. Laakiin haddaa wiil iyo gabar iyo caado iyo hormoon iyo adduun aad raadinaysa, ma soo shoobinayn kartid. Ilaahoo ku siiyo adoo dadaalo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah ducaysto, dheefna top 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 intaa barato ha isku qalalamsiiso. Ogow, weli wax kasta ood cuntid awood Ilaahay baa iskale. Soo hormoonka qaybo googooniya ka sheekeeya. Waxaa kamid ah nerveskiisa faraha badan leh, waxaa kamid ah isbedelkiisa. I know dadku waxaa la yiri run sheeg waa ceeb sheeg. Dadku runta in loo sheego adduunka ugu neceb yihiin. Fadlan inta ay dhegeysanaysa aniga dib ha igu caroonin, khayr Allah ay siiyo. Waa sida dadka qaar oo jirkooda noqdo. Dadkuna runta ma jeclo. Haddii wax qaldan yihiin, eeddu waa dhowdahay. Okay, inkastoo la kala daran yahay, haddaad cagahaada ku socoto oo aad shaqaysato oo aad reer dhaqato oo daqli ku soo galo ood maanta weli da'dina kuu hiilinayso, dantina ay jirto, waad eed yar tahay. Dadka sii eedda badan waa dadkaan qarashnahayn, runtii waayaha ku adag yahay. Haddii la doonana waxaana anigu daryeel ka hadlaa, nafaqa ka hadlaa, aanaba gadan karin ama meel laga gataba xataa aan garan karin. So aniguna qof aan la shaqeeyo aan la shaqaynin waxba kuma darsado. Dhiirigelinta idsiya, ducada idinku kabaa. Fadlan intaas fahma.
So dadka qaarkood markay saan oo kale dan haysato way xanaaqaan. Maxaan ku dhahay? Dhiirigi qofka khayr Allah ku siiyo ku dhaho, wuxuu kaa reebtaba male. So Ilaahay idankiisa khayr Allahna wada sii dhammaane. Horta Ilaahay ha loo xamdiyo, Ilaahay ha loo shukriyo. Korka insha Allahu khayr ducada ha la mariyo. Wixii la heli karo sadaqo, kelmad qofa "Assalaamu calaykum" ku dhahday ayaa sadaqo u niyeysan kartaa. Markaasaa Ilaahay waxaa doontaba oo kuu khayraba ku sii karaa. Iimaanka ma ku qabtaa marka "Assalaamu calaykum" inaad qof ku tiraadid, "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu"? Exchange-kaas inaad isku samaysatiin, intaas inaad isdhaafsatiin, Ilaahayna aad weydiisato wax khayrle, Ilaahayna uu kaaga dhigo. Because fiiri, see tahay qofka markaad tirahdid, see tahayba waa saday tiri Soomaalida. Alxamdulilah lagu leeyahay, automatically Ilaahay baa loo xamdinaa, Ilaahay baa loo shukrinaa. Intaasaaba sadaqa u niyeysata, lacag kaama bixin, xoogaa alaab ma xamaalin oo xoog kaama gelin, aqliga intaa tuujisay dhiirigelin kala ma bixin. Just salaantii iyo see tahaydii baaba waxaa ka dhex doontay adoon dad dhintay dad nool u duceyn, in xanuunsan iyo in dhibaataysan iyo in muraad laba u duceyn. Just "Assalaamu calaykum" laa qof ku tiri, "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu", khalaas, intaasaaba Ilaahay ajir iyo xasanaad kasta kugu sii karaa. Macadala adoo asxaan falay, adoo cafis badnaaday, adoo intii dhimatay u duceeyey, intii nool u duceeyey, intii baahan u duceeyey, intii cadiban u duceeyey. Xataa dadaa lumo. Can you imagine? Dadaa ilmo ka lumaan, dadaa waalidkoodoo maskaxda beela laakiin weli xoogoo soconaa ka lumaan, dadaa wax badan ka lumaan. Ilaahayo, ibni aadanka inta dhibaato haysata haddaa ogaatid waa yaabe. Marka adoon waxba kaa lumin, oon sharaf kaa dhumin, oon karaamo kaa dhumin, oon balwad baranin, oon cuuryaan ahayn, oo da-da weli ku caawinayso, oo reer la haddii la doono, xaas oo maqsuuda, qofaa isfahansantay, Ilaahay wax kuugu daray, waxaa raadinaysa maxaa waaye? Siyaado, daqli siyaado, owlaad siyaado, cimri siyaado, cibaado siyaado, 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 siyaado. Sax, siyaadadiyaa loo sii duceeyaa. Marka Ilaahayna iyadoo barakaysan ku siiyo. Xisaabtama marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel saaxiib waa, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Okay, walaalaha qaar waxay dhahaan, "Maamo Waano, mentally waa daalay, la tacaalka waa ku daalay." Okay, horta adkaysiga waa muhiim. Inaad caafimaadkaada u adkaysato waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay, sababta oo ah qof walba adduunka wuxuu u ordaa dantiisa. Haddaa dantaadii ka daashay, adiguba isweydiiye. Adoo qubays u baahan haddaad tiraa kawan taayadaan ha iska seexatid, adigunbaa adigoo dhegdhegahoo dhidid ku saaran yahay seexda, soomaa isweeti ah. Okay, adoo shaqo u baahan haddaad tiraa ka waran shaqadaa ma ka shaqey kari, uf, iga wad, I don't wanna work anymore, then adigaa baahan. Okay, isweydii. Okay, adoo aqoon u baahan ka war haddaad tiraa iga tag, wax ma aan aqri kara, iga wad, then aqoonta waa iftiin. Adaa berri meel ay kaaga soo bixi lahayd, sooma ha meel ay kaaga soo bixi lahayd. Marka waxaan waa adduunyo, maalin walba wejigeeday leedahay tiri Soomaali. Mahmaayada xikmaa ku jirto, aqoosha xikmadaa ku jirto, aqoon darro abaar guuraysa way ka darantaa la dhaha. Akhlaaqda xataa meelay kaaga soo baxay, because qof walba qofka kale intuu ka akhlaaq wanaagsan yahay uu ka hadal macaan yahay. Dadkuna isma nacaan. Maxay tiri Soomaali? Doqon shibanaa ama sheeko xumaa. Dadka qaar hadal hadday ismaagaan si aflagaade leh ee u hadlaan, hadhow markii la barto oo la kaftamo oo la qoslo oo la sheekaysto, okay, waa qof caadi oo la qaadan karo waa. Laakiin waxay rabaan aqligooda in loo dhimriyo. Taas waay markay qof la xiriiraan waxay leeyihiin, anigoo kale hadda dad badan ay la soo xiriira, maxay leeyihiin? "Telefoonka maa dadka ka qabatid? Video walbo YouTube-kaaga telefoonkaaga dhexyaal, dadkana lama hadlaysid." Horaa usii baloogaa. "Assalaamu calaykum" aa lagu soo qoraa, sawir naagaa lagu saaran ama qof dumara. Maanaa ku wacaa? Kawar haddaan ku wacdo masquul ku jiro, adoo horudid, waqtiga adduunka kala duwane. Kawar haddaa intaa ku wacay tira yaa waa adiga ooba suuraha dhinaciisa aa u kacdid, adiga ila soo xiriirayaa. "Maama, assalaamu calaykum." Waa ku salaama maamaana, YouTube-ka nambarkaada kasoo qaatay, please soo wac. Okay, fine, waaba ku qadariya, codaaba ii reebtaba, qofka hataa ii sheegta, waaba kula soo xiriir, waaba iloodayba. Dadkaagiyaa kula jooga, haddii la doono ninkaagiyaa kula joogo. Waxaaba ii shidataba qaybta suuraha. Haa, hello, assalaamu calaykum. Haa, wacalaykum assalaam. Haa, habari waa ila soo xiriirtay.
Yaawaadi, waa mahadsantahay. Haa, raalli aho, anaa kaa galdaran oo few minute ku siiyey intaad saas u hadlaysid. Marka haddaanse ku dhaho, ka waran, isku kay sheeg, issalaan, dantaada ka hadal. Markaan dhagaysta hadalkaagii baan dantaadii kasoo jawaaba. Adna xataa waa xasuusanaya hadalka hortaada yeelood ii reebtay aniga inaa ila hadlaysa, xataa dib u fahmay inkaysaa ilowday. Hilmaam hadalkuma jireen. Hadhowto qofkaas waxaa laga yaabaa inuu helo qofka "Asalaamu calaykum" soo qorayna, "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu" inaan dhahay, hore usii balooge. Qofka aflagaadada leh waxaa laga yaabaa guurka inuu ka adkaado, reerka ku adkaado, nolosha ku adkaato, asxaabta ku adkaato, because of waxaadan ka reebin noloshaada aflagaado. Haddii la doono si xunaa ula hadashaa gabar fiican oo saaxiib ahayn oo isku fiicnayn waa hore, waa yaraa, intaan ka yaraa, maasha Allah, baa hadal fiicanba ma taqaano. Waxay iila baxdayba magac aan akhlaaq lahayne iyada ii baxsatayba. Maanigaa magaca isku bixiyey oo nafteyda karaamo xumo ku riday oo nafteyda bahdilo. I mean, waa necbahay, ma fiicno naftaada dhib mogta. So maalina waxaa ku dhahay, magacaas inaa iga dhaaftaa jeclaan lahaa, khayr Allah ku siiyo, intaa iigaga ekee. Dhowr maraa iigu wacday, magacaana leyma dhaho. Bes markaase waxay dhahday, "Maya, haddiina kabacdinaaba kugu dhejiyo, waa dadka dhan xataa dhaho magacaasay neceb tahay miya?" Aan ku dhahaa, "Waa mahadsan tahay." Already automatically go'aanaan ka qaatay gabadha inaan qadka u jarano. Alla dabeecad xumida, alla dabeecad xumida, maxaa animaa ku ceebiyey? Animaa si xun kuula hadlay? Animaa magac xun kuu bixiyey? Edab darro waa qofka magac xun looma bixiyo. In fact, magaca aniga hooyadii aabbahay ii bixiyeen waa magac fiican, naynaas fiicanaan leeyahay oo aniga matalayso. Hadda layguma waca, laakiin long time laygu wici jiray. Meeshaan kasoo jeeday matalaysay, waana beautiful, wax lagama seerana waa tahay in adeertan shaabadeeba iga dabadataabo, maadaama qofkii iga soo horbaxaba mahmaahdaas quruxda badan ee dhaha, sorry, magacaa quruxda badan leh oo iigu wacayo. Waxay tiri magaceeda shaabadka dabagee ee ku dhaji, iga jooji ha ku dhaha. Walahi I'm not joking, iga jooji. Ani hadda magac haddaa kuu bixi, waxaa laga yaabaa distressku kugu rido weliga inuuna kaa dawaarin oo weliba caadi adiga ku matalaya. Joog ma joogin. Soonaha ahlan wasahlan aa geeyey. Maalinta dambe maxaa kaa hadleeyay? Sorry haddaa waxaa ka xanaaqday. Mayaan ku dhaha, xaas waa soo gudubnay, iga dhaafaan ku dhahay, waana ka soconano. Magaala joogisay kaa rabtaa. Maalintii dambe waxay tiri, "Okay, waa aqaanaa meesha igala qaaday, waa magacii asiga ahaa uun ku dhahay. Marka am sorry, sorryda waa kaa qaataa ku dhahay, caadi iska dhig." Hadda qalbi sii jeesta ma soo celi kartaa adi? Marka imagine nolosha qofka aa la wadaagaysay hadduu qaatir bilaa intuu kaa istaago oo go'aan kaa qaatay. Caadi gabaraha meelaha iska barateen, hadday go'aan qaadato, hadday qoshideeda awalba meelaha ku aragtay, ahlan wasahlan isdhehaysan, saaxiiba isku dayda inaa noqotiin, friendna ma noqon kartiin. Soo kala dabeecadaa leeya. Qof waxa waaye qualitygiisoo fiirsanaa, nolosha xushmuu raadsanaa, dad quality loo rabaa in wax ku darsado. Qofna waxa waaye wasalaqleyna. Okay, meeshii la aadaya, arooskii la taagan yahay, meel kasta balaq balaq, xagga balaq balaq, magaca iska bixiye, dagaal buu qiblaayatma is haystina. Xale waxay ku dhacay mataqaan hee, aroosaa gabar isku dagaalna iya dagaal maa gashaa hay sheegan, because waa physical fight. Marka saaxiibkaaga kuma cadeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yuhuu kaa yeelaa dhahay. Ani haddaa u fiirsado dadka qaarkood problemka haysto dad kalaa ku riday. Shaqadaa kugu ridi karto, ehelkaa kugu ridi karo, saaxiibadaa kugu ridi karo, waayaha, cimriga, wax kaa maqanood sugaysid ama sharci ama business iyo waxaa bilaabi lahayd. Adigu pressurada adduunku waa iska badan yihiin. Dadka qaar waxay dhahaan wax pressure ma dareemayo, haddana waxbaa igu furan. Waayo hadduu qosolkaaga yaryahay, dalxiiskaaga yaryahay, hadiyeyntaada yartahay, farxadeyntaada, sadaqeyntaada, ma aragta, qur-aansaarkaaga, buuq waa iska imaana. Marka please xisaabiya. Okay, waxaan joognaa qolka isku diyaarinta uur qaadista. So dabcan markaad ilmo isku diyaarinayso, farxaanaa lagaa rabaa. Allah kuu kaso, Allah noo kaso dhammaanteen. Biina happyna dawo looma liqo. Sheekooyinka dhegeyso, ummadda dhexgal, muxaadarooyinka dhegeyso, waayo arag noqo. Qof wareegaa war la yaala halyar. Ummadda dhexgal, dhegeysiga xaggiisa aaduu badi, naftaada Ilaahay idankiisa u hadiyey.
Sometimes dadku waxay naftooda ugu hadiyeeyaan wax loo maleeyo waxaan necessary ahayn, haddana waa necessary. Aqoontoo kale, hadda haddaa bilowdo seminaar oo kale, hadday soo baxdo fursad koorsooyin oo kale, isku tuur. Laakiin haddaa tiraa iga tag, roob waay, qabow waay, baraf waay, kuleel waay, oo facaa ay baranayan, galaaska fariisanayaan, aqoonta soo dhacsanayan, laakiin adiga inaa dangiigta aa ka jeclata. Bal hadda waaya, dangiig muxumo, muxuu dangiig soo kordhiyaa? Mashahaado ku siiyaa? Waa may. Haddaa shaqo tagto, dangiigka ma lacag ku siiyaa? Waa may. So waxyaabaha qaladka ah iska jooji le lagu dhihi karaa, qasab laguma laha. Qofaa waaninaysid ood leedahay duceyso, naftaada sadaqaadaa heli karta ula bax, naso, Ilaahay idinkiisa wax nafaqala cun, iska warqab. Aa laga yaaba inuu ku dhaha bartaan warka badanaan banacay, eesha warqab yaa ismoo ka daa. War qofkii intuuba kaa qaado aduu dib kuugu soo jeesanaya. Haye, ordiga tag hadaa tiraana, qacaa ka yarayso, wuu naxaa qofkii, because wuu ogaanaa isdayicii loo luuq la galay. Marka ummadda raac waxay ku dhaanta maleh. Allah noo kasa dhammaan inteen inaan ummadda la jaan qaadno. Soo dhawaada, welcome. Wax badan ama dhinacyo badan ka fiiriya markaa laysku diyaarina owlaad. Kaligaa ma dhashid, xaaji macowna waa muujad dhan oo meel kuu qotonto. Da-dii waa meel dhan, nafaqadii waa meel dhan, farxaddii waa meel dhan. Allah noo kaalmeeya. Cilaaj qur-aan waa meel dhan. Kaydka iyo marba nafaqo iyo micnaheeda baro ee bilow ee fuuqso ee cun ee cab ee wax ka fahan waa meel dhan. Wixiiba haddaad tirahdid iga tag, waa igu adag tahe, laga yaaba inaa u gaasirtid. Taas waa idin leeyahay, mobile caaldheeraa u qaata dabiibka. Aan intiin reer dabiiba ha iska iloobinina. Axad kaste qofka nambarka bedelanaya waa kuu bedelaa, maalmaha kale mashquulkaa badan. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka ugu nasateen. Insha Allah nafaqada hortiina taalana waxaa iskale gabdhaheena isdiyaarina, Ilaahay baa leh. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Wax badanaa loo baahan yahay. Dhirta qaar jirka waxay ka caawidaa inuu isku diyaariyo allaabaxshe owlaad. Dareenkaada kor u qaado, dhaladhaladaada kor u qaado, caadadaada qurxiyo. So beautiful, insha Allahu khayr. Midda kale, levelada waxaa isi saxayo FSH-ka iyo AMH-ka iyo hormoonaadkaaga oo dhan, estrogenkaaga kulli way isi saxayaan markaa nafaqa fiican qaadatid, insha Allahu khayr. Farxad haddaa ku darto kaba sii fiican, relaxation haddaa ku darto ka fiican. Maqsuudnimada lacag laguma helo, laakiin naftaada way diyaari kartaa inaa Ilaahay idankiisa maqsuud noqotid. Allaha noo kasa dhammaanteen. Marka fadlan ogaada arrimahan isku diyaarinta uur qaadista allah baxshee, waxaa loo baahan yahay in la noqdo relax, inaa faraxdo, inaa qosasho, inaad duceysato, inaa isnafaqeydo iyo inaa jirkaaga la shaqaysid. Whenever you are calm and tartiib aad tahay, wax badanaa fahmi kartaa. Aan ogaada waxaa ka imaanay qaxwo iyo shaah. Xoogaa dadka si dhaadhacay ayaa kafee cabaayay. Intaba waa khalad u daran ugxaanta, waayo waa wax caffeine haysto. Laakiin markaad tiraa muujada nafaqadan dhexgalaya, waa ayi nooc ee dhinac kasta kaa caawinayso. Marka maanta haddaa qaxwo qaadatid, qaxwada haddii bogga lagaaga dhegan yahoo kale, sometimes way ku caawisaa, I have no idea, way caawisaa dadka, laakiin sideeda kale maya. Gabar tarankeeda rajo kalena ma badsato ama ma isticmaasho. So intiina aan reere shaah ahayn ama reere qaxwe ahayn, maasha Allah idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Meeshan waa meel dhiirigelin. Intiina igu xiran si guud, saaxiibtinimo wanaagsan. YouTube-ka haddaa joogtid, like noo saar, Ilaahay idankiisa. Intiina joogto programkana adeega la dega doonta, insha Allah. Cuna caaba. Weekendka programka la helaa badi ballansigiisa ha noqoto, la shaqeynta gudaha ardada ha noqoto, number bedelista ha noqoto, weekendka. Inta kale waa soo dhawaa kartaa, waa dhihi kartaa maamoano waxaan rabaa insha Allah su-aal. Iga raali ahaada reer Africa, dhammaantiin iga raali ahaada, waayo dadka waa ka badan tihiin waana ka activesan tihiin. It's like dad badan oo Africa jooga shaqa ma aadaan, mobile caalami oo adduunka ku xirayana waa wataan. So waa dharag intaan kaaga sheegaa. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay idinkiisa, si guud iyo si gaarba, macal reer dabiib. Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, insha Allahu khayr. Qudaarta badsada, jimicsi sameeya, dhakhtarada u taga, isbaara.
Aniga dadka aan la shaqeeyaa nafaqada baraa, dadka aan la shaqeynin waa dhiirageliyaa. Khayr Allah idin siiyo. YouTube-ka iska leediin, ama kan ama ka kale. Haye, insha Allahu khayr. Dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Intiina loo shaqeeyo nafaqada la barana, ha iska dayicinina. Wadada isku diyaarinta uur qaadista haddaa cagta saarteen, nafaqo kasta la deg doono. Waxaan u malaynaa qaarkiin inaad dhahdeen gurigii nafaqo la jabi rabaa. Haye, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana Allah keena, aamiin. I love you so much. Dhammaantiin waa islaama. Masajada waxaan u jawaabaa dadka fartiinta codkaa reebo, sida guud YouTube-ka walaalaha igala soo xiriiro, masajada codkaa reebo, salaanta, barashada, intiina ballanta rabto. Waxaa idinka qaldana ii sheegtiin. Haddaadan waxba ii sheegin, ani waxaan kula qaban doono maba aqaanba. Inaan iska kaa dhaafo alii qaata intaa isla xiiqlayn maanta oo dhan. Marka YouTube-ka idin siiya, YouTube-ka ku nasta. Cindigaaga la kaasho. Ani madhin, Soomaaliyaa tiri, cilmiga ha laguu dhige, cindigaaga la kaasho. Marka khayr Allah idin intiina la shaqeyne, doonta cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Asalaamu calaykum.